Waxaan maqlaynaa xajka hadday warkayga waad maqlayseen. Markii horaan afheeftay duulimaadkii ugu horreeyey, waxaan idhi cabasho la weyn maayo, laakiin waxaan ku dadaalayaa xujayda oo dhan inaanay caban, mana caban badankooda. Qaar cabtay un waa jiraya, waa bani aadan. Waxaad maqasheen wax badan, war wasiirkii akoonkiisa 5 milyan baaba ka laalaada, 5 milyan. Horta wasiirka akoon ma leeyahay marka hore? Haddana ma ku jirtaa intaas? Midda kale, lacagta intaas la eg dowladdu soo xisaabiye guud ma leh, soo hanti dhowro ma leh, soo wasiir maaliyadeed ma leh, soo cid kale ma leh. Oo hadduuba nin walba wasiir noqdoba shan xabo uu meesha gashan karo, oo ra-iisul wasaaraha muxuu qabanayaa? Taasna waxaan u malaynayaa inaad fahamsan tihiin. Xajka sida hadda la sheegay, ra-iisul wasaaraha buu ku dhawaaqood arkayseen lacagta soo hartay, lacagtaa 9-ka malyan ku dhow dhow dad bay jeebkooda ku dhici jirtay, mase maaha? Maalin dhaweyd golaha wasiiradan u sheegay, ra-iisul wasaaraha uu xasuusan yahay, war waxaan ku yidhi waxaad qaylinaya dad maahana, 9 milyan baa qaylinaysa, ogaada, 9-kii malyan baa qaylinaysa, waaw leh. Yaa naga aamusinay? Taas markaan ka gudbo, mudane ra-iisul wasaare, hadday jirto lacag qoloocan ama wasaaraddu ay qabto ama wasiirka uu qabo, waxaan codsanayaa hay-adaha ku shuqulka leh beri subax inaanay la dhaafin, ay soo afmeeraan, la ogaado maxaa ka jira meesha. Soo dhawaada, marxaban bikum. Hal sinti oo meel ka maqan ama qoloocotay waa la sheegi karaa. Nin baa ii yimid anigu aan ehelnahay, wuxuu yidhi sanadkan xajka waa ka ribaxdaa la leeyahay. War ma jirtaan idhi, mawsaasaa? Haa baan idhi. Waxaad la mid tahay buu igu yidhi nin ciiddii isaga qaybinaya, carro qaybi la yidhi oo haddana ka qaday, carradan qaybi la yidhi haddana ka qaday baa tahay buu yidhi. Alxamdu lilaahi, wixii tabarteena ahay oo aan adeegi karnay bay ahayd. Sida la sheegayna meeshay ka guurayaan annagaa kaga dambaynay, wixii la qaban karayna lala qabtay, kama aanan dhuuman. Mid ku duceeyo, mid ku caayo, mid kula taliya, inta waa isugu jireen, haddana waa u dulqaadanoo waa la joognay bixamdi illaahi tacaala. Waxaan rajaynaynaa xujayada Soomaliya adeegooda intaas inuu ka fiicnaado, dad nooga naxariis badan Ilaahay u keeno, xajka Soomaaliyana uu intaa runtii wax badan uu kasii hagaago. Waxaa la ogyahay xajka Soomaaliya, waxaan isleeyahay sanadkan dadaalka ra-iisul wasaaraha uu nagu amray oo uu nagu dul taagnaa ayay ku timid $745 alaa qof in laga reebo. Ra-iisul wasaaraha waa kanaahe, markii loo diyaar garoobayay buu yidhi sanadkan xajka seed is leedahay? Waxaan idhi ra-iisul wasaare, ama 4000 buu noqonayaa, hadduu ka batana 500 baa ku darsamaysa, maya shantana ka reeb buu igu yidhi. Soo saas maa ra-iisul wasaare? Sidii aan filayay meel u dhow ayay timid runtii, Ilaahay mahadiisa. Anigoo 2003-dii baan xajiyey, $950 baan ku xajiyey. Sida maalinba hoogaa loogu darayey meeshaad aragteen buu gaaray. Laakiin runtii Ilaahay baan u mahadinaynaa, wax weyn baa la qabtay. Intaa haddii lagu shukriyo, lain shakartum la aziidanakum. Intaa markaan ka gudbo, shirkadaha shaqeeyey badankooda waan ammaanaya, waan u mahad celinaya. Shirkadaha xajkii la siiyey way dadaaleen, mucdamkooda aad bay u ammaanan yihiin. Qaarna jaa-isa in la siiyey mudan yihiin, waana la siin doonaa ood arkaysaan. Laakiin qaar baa jira sicirka ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay ka xadgudbay, tallaabay, $6,000 qaaday, $5,500 qaaday. Kuwaasna hay-adaha qadaha ayaa ku shuqul leh. Anigu waa soo gudbinaynaa, cidda khosaysaan siinaynaa, cid aan ugu turaynana male. Waxaan u mahad celinayaa Daalo, runtii guul weyn bay samaysay. Waxaan maqlaynaa Daalaa meel loo xiray. Yaa xiray? Xarigga lagu xiray yaa keenay? Yaa goobjoog ahaa? Shirkaduhu ay soo tartameen, dukumentigay ku soo tartameen, ra-iisul wasaarahana waanu dhiibnay. Nin walba waxaan ku nidhi shuruudaha la dejiyey, shuruudaha fiirso.
Kadibna waxa kuugu yar oo xaaji aad ku qaadi karto, intaa hadday ka yar tahay ma raba aad leedahay, adiga soo qor, soo saxiix, keen dukumentigiina waa lahaya. Saasay iyagana ku soo baxeen. Waxaan leeyahay runtii Ilaahay baa nagu asturay, way guulaysteen, way guulaysteen, way guulaysteen. Waxaan hubaa maalinkan anigu soo baxayay saddex waddan oo dariskeena oo xujaydoodii ay joogaan inay xujaydeenu soo dhammaatay, annaguna aan soo safarnay. Waxaan rajaynaya iyagana meesha meel ka dheer inay sii geeyaan.